Ardayda munaasabaddan loo qabtay ee deeqda waxbarasho ka helay dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya waxa ay tiradoodu dhammayd 102 arday. Deeqdan waxbarasho ayaa ah qaybaha kala duwan ee farsamada gacanta. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Muuse, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, ardayda munaasabaddan loo qabtay iyo waalidiinta ardaydan dhalay. Ugu horreyn munaasabaddan waxaa ka hadlay agaasimaha waaxda farsamada gacanta Cabdicasiis Ciga Riyaale iyo agaasimaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda waxbarashada Cabdilqaadir Cabdilaahi Jeex.
Waxyaabaha uu kaga duwan yahay scholarshipkani kuwii hore waxaa ka mid ah, dee waxaa layna siin jiray deeq la odhan jiray waxaasaan idin haynaa ee qaata, laakiin kan innagaa doonanoo raadsanay, weliba eriyooyinka la baranayana innaga ayaa raadsanay oo halkanaa laga sheegi doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxyaabahaan idinkula dardaarmaya waxa weeye inaad saddex shay ilaashataan: number one, diintiina; number laba, Soomaalinimada iyo dhaqankiina inaad ku adkaataan. Injiinkii hawshanba isku kaya daba ridayey, wasiirka wasaaradda waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Annagu shaqaalaanu ahayn, albaabada qaar maanaan garaaci karaynin, meelo fara badan inaan galna amarkiisa iyo taladiisa ayaan ku gelaynay.
Wasaaraddu waxay ahmiyadda siisay hadba baahida waddanku waxa ay tahay ee looga baahan yahay. Waxaa laga yaabaa farsamo gacmeed marka la yidhaahdo dadkeenu inay u qaataan ninka dubaha sita, ka muqaacadda sita, laakiin waa aqoon ka ballaaran kana mug weyn. Kuwa caynkaa ku shaqeeyana, insha Allahu, marka si fiican wax usoo barataan, kuwa dirsada ayaad noqonaysaan ee aqoontooda, maxaan ku dhahay, ku dirsada loogu shaqeeyo.
Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax, agaasimaha dugsiga farsamada gacanta Hargeysa Shucayb Yuusuf oo ka mid ah dugsiga Kuweydiga iyo agaasimaha waaxda cilmi baadhista Ubax Axmed Cabdilaahi waxa ay dhammaantood ku booriyeen ardaydan in ay ku dadaalaan waxbarashadooda.
Runtii ardayda farsamada gacanta ee maanta amba baxaysa, mar saddexaad waxaan u mahadnaqaya wasaaradda waxbarashada aan ka midka ahay, runtii ugu horeeyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud. Yacni sanadkan oo keliya imka scholarshipyadu waxaad moodaa inay aada inoogu fara badan.
In badan wasiirku wuxuu nagala shaqeeyey scholarshipyo badan oo hore oo nagu mahad celinayo wasiirka wasaaradda waxbarashada uu wax badan nagala shaqeeyey, iyo Daawuud oo isaguna qeybtiisa nagala qeyb qaatay. Wasiirkana wuxuu ku ammaanan yahay marka hore inuu yahay qof aada iyo aada u jecel deeqaha waxbarashada, siduu arday walba u heli lahaa deeq waxbarasho.
Maanta farxad bay weyn noo tahay in ardaydii saddexda sannadood aanu soo haynay, aynu bilaashka aanu wax usoo dhigaynay, aynu kusoo tacabnay, in maanta Ilaahay fursad labaad uu siiyey.
Runtii waan u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka. Runtii waxa wanaag socda aad arkaysaan, haddaynaan ka mahadnaqin, aynaan dalkeena iyo madaxdeena u ducaynin, Ilaahay wuu naga daadinaya. Waayo maanta waa arkaysaan dalkeennan Jamhuuriyadda Somaliland siduu u socdo iyo halkan marayno.
Qaar ka mid ah ardayda deeqdan waxbarasho helay iyo waalidiintooda oo halkaasi ka hadlay waxa ay u mahad celiyeen madaxweynaha qaranka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada.
Mar labaad waxaan doonaynaa fursaddan qaaliga inaan ugu mahad celino madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye Toorno, agaasimaha waaxda farsamada gacanta Cabdicasiis Cigar Yaale.
Waxa weeye, waxa ay doonaynaa in ay dadka la qabsadaan oo ay diinteenna iyo dalkeennana ilaaliyaan, magaceenna iyo maamuuskeenna iyo intaba ilaaliyaan.
Ardayda markaa waxaan kula dardaarmayaa inaanay jaaniskaa dayicin qaaligaa ee wasaaradda waxbarashada runtii dadaalka badan ay gelisay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cabdixakiin Siciid Muuse ayaa halkaasi isna ka hadlay, waxa aanu la dardaarmay ardayda deeqdan waxbarasho helay.
Markii aan Etoobiya joognay, waxaanu 10 cisho dhex maraynay goobaha kala duwan ee lagu barto farsamada gacanta ee dowladda Etoobiya gacanta ku hayso, iyadoo oo aanu anagu dooranaynay dookha iyo fursadda aanu xaqa u leenahay raadinayno. Waxaan ugu talagalnay ardayda halkan fadhidaa markay cilmigaasi soo bartaan ee ay dalka ku soo noqdaan inaanay shaqaalan shaqo tega aan noqonay, in dugsiyada farsamada gacanta ee dalka laga hirgelinayo ee qaarnimiga ay shaqeeyaan, qaar kalena ay ku jiraan qorshayaasha.
Inay ka noqdaan dadkii dugsiyadaasi iyaguna maalgelin lahaa.
Gabagabadii munaasabaddan, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno oo khudbad dheer u jeediyey ardayda maanta munaasabadda loo qabtay waxa uu ka warramay dadaalka wasaaradda waxbarashadu ay ugu jirto in ardayda Somaliland ay helaan deeqo waxbarasho oo bilaasha.
Fidinta waxbarashada oo ah in carruurta laga hor qaado caqabadaha ka hortaagan iyo dadka waaweynba, hadday caqabadaas noqoto meeshuu joogo ama iskuul ama jaamacad lahayn in looga dhiso, hadday tahay in uuna kharashka iska bixin kara ama dibada ama gudo deeq waxbarashaha loo raadiyo, iyo tayeynta waxbarashada waa himilada labaad oo ah in waxbarashada tayadeeda kor loo qaado. Ta saddexaadna waxa weeye kobcinta maamul wanaagga waxbarashada, oo aan filayo inaad marar badan aragteen wasaaraddu iyadoo ka shaqeynaysa maamul daadejinta waxbarashada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, da waynagaa helay 100 digrii soo qaadanaya shahaadada jaamacadda iyo 150 kale oo koorsooyin gaagaabana certificate soo qaadanaya. Digrii uusaan loo raadinin oo loo helo qof farsamo gacmeed oo 3 bilood, 6 bilood, sanad, 2 sano. Waxaan u mahadnaqanayo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo inoo hirgeliyey oo miisaaniyadda nooguma jirto lacag arday lagaga bixiyo kharash maaragtay lagu tegayo. Deeq waxbarashada ku jirta, deeqda waxbarashadii shaqaalaha iyo dadka kale ee waxbarashada baranaya ayaa jaamacadaha gudaha lagaga bixiya. Laakiin madaxweynihii markaan aan ula tagan 100 arday baa deeq waxbarasho helay oo farsamo gacmeeda oo isaguna mudnaanta siiyo, wuxuu yidhi anaa bixinaya, soo qiimeeya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaanan idin leeyahay Ilaahay khayr halkan kala soo kulma, aqoon idin anfacdana inooga soo kulma. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.